Filimkan waa un filimadii Cabdi Iley ee wax ka bedelan ma jiro. Xubno horey siyaasadda uga hadli jiray, balse markii xabsiyada ay ka soo baxeen lagu qasbay inay afka xidhaan oo aysan hadlin. Haddaba Madaxweyne Mustafe maxaa ku kallifahayo in uu sameeyo filimadii uu samayn jiray Cabdi Iley? Maxaa kallifay inuu la imaan waayo farsamo ka bedelan midda Cabdi Iley? Maxaa sababay in xilli cadaalad laga sugahayey uu ku dhaqmo cadaalad darro? In wiil yar oo 16 jir ah oo gacanta boolis ku dhintay, sida ay sheegeen ehelkiisa, isla booliskuna ay qirteen inay gacanta ku hayeen markii la keenaya xabsiga, in kiiskiisa la dado oo aan laga hadlin. Cadaalad darradii shalay maanta ma lagu damin karaa cadaalad darro kale? Wacano wanaagsan idilahaantiinba saaxiibayaal. Sida aad ka arkaysaan muuqaalkani waa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waana muuqaal ay faafiyeen hay-adaha ammaanka iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan waxaa lagu sheegay in uu yahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in ay booqdeen xubno ka mid ah golaha baarlamaanka ee federaalka Itoobiya iyo xubno ka mid ah baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha xaquuqul insaanka. Sida aad muuqaalkani ka arkaysaan, wuxuu noqday muuqaalkii abid oogu saamaynta badnaa ee baraha bulshada dadka deegaanku ay iska weydiiyaan. Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, su'aalo ayaana laga keenay. Haddaba waxaan rabaa barnaamijkan in aan ku falanqayno muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay iyo xogtaan ka hayno, balse intaanaan ku horraynin, danta laga lahaa muuqaalkani iyo soo bandhigidda xabsigani maxay ahayd? Sidaynu la soconnay, maalmihii u dambeeyey deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray guux siyaasadeed oo aad u xooggan. Madaxweyne Mustafa iyo xukuumaddiisa baraha bulshada waxay ku faafinayeen muuqaallo iyo sidoo kale qoraallo aad u tiro badan. Dhinaca kale, mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, samafalayaasha iyo sidoo kale warbaahintu ayagana dhinaca kale waxay faafinayeen xogaha la xidhiidha xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro badan ayaa xabsiga loo taxaabay, kuwo kale deegaanka way iskaga qaxeen, halka kuwo kalena ay garan laayihiin ilaa iyo hadda meel ay oga baxaan, sida iyaguba ay sheegeen. Marka laga yimaado dhallinyaradaasi, waxaa jiray wiil yar oo lagu magacaabo Shaafic Cabdikariin oo hay-adaha ammaanka la sheegay in ay ku dileen mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Qoyskiisa ayaa yidhi: waxaan u haysanaa mid ka mid ah saraakiisha hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida laguna magacaabo Fu'aad Qorane, halka xubno ka mid a saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida oo uu garwadeen ku yahay madaxa baadhista uu sheegay in wiilka yarka iyagu aysan dilin, dhinaca kalena aysan wax dhiba u geysanin, sidoo kalena uu iskaga dhintay si caadi ah. Arrintan ayaa haddaba waxay keentay su'aalo badan oo la xidhiidha hanaanka cadaaladeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa qoraallo ku baahiyey baraha bulshada ay ku sheegayaan in Madaxweyne Mustafe oo shalay u ahaa dhibane xukuumaddii TPLF iyo Cabdi Maxamuud Cumar uu maanta asagu yahay qofka deegaanka dhibaatada iyo cadaalad darrada ka geysanayo, sidoo kalena mid la mida kiiskii shalay lagu dilay walaalkii inuu maanta deegaan ka dhacay, isla sidii loo yidhi walaalkii gaadhi uu iskaga tuurayna la leeyahay wiilka yarka budhcad buu ahaa oo sidaas u dhintay. Intaasi kadib dadyow siyaabo kala duwan ooga hadlay xabsiga ayaa loo taxaabay. Xabsigii dhinaca kale dhallinyaro ka soo baxday oo uu ka mid yahay Cabdi Xirse ayaa ka hadlay oo sheegay in xabsiyada deegaanku ay yihiin kuwo cadaaba, sidoo kalena dadka lagu tajagareeyo, dhinaca kalena dhibaatooyin badan loogu geysto. Intaasi kadib xukuumadda oo ka jawaabaysa arrimahaasi ayaa qoraallo baraha bulshada ku faafisay. Qoraalladii ayaa ku filaan waayey, kadibna waxay baahiyeen muuqaalkan oo ay sheegeen in hay-adaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay maxaabiista oo la dhaqmaan si wanaagsan. Dhinaca kalena waxay soo bandhigeen muuqaal iyo sawirro aad u qurux badan oo ka turjumahaya mid ka mid ah xabsi ku yaalla magaalada Jigjiga. Muuqaalka waxyaabaha sida gaarka in su'aalo laga keena sabab waxaa ka mid ah in la soo bandhigay sariiro dhabal ah oo loogu talagalay lamaane ama laba qof, in la soo bandhigay sariiro ay saaran yihiin go'yaal cusub iyo sidoo kale barkimo aad loo wanaajiyey. Dadka qaar ayaaba leh guryahanaga Jigjiga kuma haysanne, xukuumadda fursad ha noo siiso inaan xabsigan gallo si aan ugu seexanno gogoshaas, halka qaar kale ay leeyihiin dowladda hadda waa la mucaaradi karaa haddiiba ay dadka ku seexinayso furaashyadan iyo sidoo kale sariirahan, halka qayb kale ay leeyihiin tani waxba kama jiraan ee waa taagtikada uu isticmaalay Cabdi Maxamuud Cumar. Haddaba arrintan waxaa ka falceliyey xubno ka mid ah dhibanayaashii hore ee soo maray Jeel Ogaadeen, iyagoo sheegay in xukuumaddu aysan waxba ka baranin, dhinaca kalena qolyaha hadda mishinkan fulinhaya ay yihiin qolyihii hore ee soo fulin jiray mishinadii Jeel Ogaadeen. Waxayna sheegeen in sidan la mid ah uu Cabdi Iley samayn jiray xilliguu ku xukunka hayay. Kani waa nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Shugri. Wuxuu ka mid ahaa dhibanayaashii Jeel Ogaadeen soo maray. Wuxuu qoraal kooban ka qoray dhacdada ka dhacday Jigjiga iyo sida uu u arko. Waxa uu yidhi: intii xasuusato way garan kartaa dhacdooyinka noocana. 2017-kii waxaan ku jirray xabsigii Jeel Ogaadeen, waxaana la sheegay in ay soo booqanhayaan xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah. Sidoo kale maalmahaasi waxaana loo diyaariyey qaabab kala duwan. Kuwii tabarta yaraa ee daciifka ahaa waa laga saaray xabsiga oo goob kale ayaa la geeyey. Intanadii dhabanka lahaydna bannaanka ayaa loo soo saaray, dharkii ayaana laga beddelay, saliid ayaana loo mariyey, waana nala diyaariyey. Kadib aniga waxaa la ii dhibay jeesto, waxaana la yidhi waxaa tahay macallin waxbaro maxaabiista, anigoo maxbuus, halka maxaabiistii kalena laga dhigay arday iyagu wax faa'iidaysanayo. Intaa kumanudayna Cabdisaaq Shuuriye waxa uu sii raaciyey isla maalmahaasi Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa shir ku qabtay hoolka Sayidka ee magaalada Jigjiga. Waxa uuna la hadlay kumanaan odayaasha dhaqanka. Waxa uu ku yidhi dhammaan maxaabiista xabsiyada ku jirto waxaan ka wada dhigay kuwa wax wada bartay oo mid aan dugsi sare ka bixin kuma jiro, halka annagii maxaabiista ahayn naloo qaybiyey shahaadooyin 8aad, 10aad iyo 12aad ah. Marka kooxda hadda deegaanka joogta waxba kama aysan baranin tababaradii iyo filimadii ay soo bandhigi jirtay kooxdii Cabdi Iley, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdisaaq Shukri. Marka intaasi laga tago, anigu shakhsiyan waxaan la xidhiidhay xubno ka mid ahaa asxaabtii Jeel Ogaadeen soo martay, waxaana wax ka weydiiyey muuqaalkan iyo siday u arkaan. Mid ka mid a oo iga warramay waxa uu yidhi maalmaha noocan ah ee la leeyahay federaal ama hay'ada ayaa soo boqonaya xabsiyada waxay ahaan jireen maalmaha noloshanada ugu dhibka badan. Waxa uu yidhi intanada ladan bannaanka ayaana loo soo saari jiray, annagoona laga bedelahayo go'yaasha iyo sidoo kale dharka aan qabno iyo sariirahanaga. Cuntadannadana maalintaas si fiican ayaa loo karin jiray. Saliidda taalla istoorkana annaga markii naloo qabeeyo ayaa naloo wada marin jiray, oo maalmaha dambe saliidda naloo mariyey garaamkeedii waana laga jari jiray. Kuwa daciifka ah ee baaba'ana waa laga saari jiray xabsiga, qaybo ka midana intaa dhar loo geliya ayaa laga dhigi jiray in ay yihiin saraakiisha xabsiga ilaalinayso. Kadib markii goobtana la soo istaajiyo, waxaa jiray xubno ku hadli kara luuqadaha Ingiriiska ama afxabashiga, kuwaasoo geli jiray sariiraha iyo saqafka kore guriga si ay u dhegaystaan qofka maxbuuska ah ee ka warramahayo xaaladda xabsiga uu ku sugan yahay. Haddii qofkaasi laba eray uu isdaba mariyo, qofkan sariirta ku jira ama saqafka ku jirana uu sheego, waxay u ahayd maalmo ka beddelan maalmihiisa nolosha caadiga ah. Marka ay saas nooga tagaan hay'adaha ammaanka iyo qolyaha muuqaalada naga samaynaysana, waxaan loo geysan jiray jirdil, caburin, tacaddi. Sidoo kale waxaana la gelin jiray qolashii jiif iyo joogso ee aadka u dhibka badnaa. Waxaan weydiiyey haddaba sida uu u arko sawirkan iyo muuqaalkan ay soo gudbisay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu yidhi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka yar ilbaxsanayd midii Cabdi Iley, sababtoo ah markii sidan oo kale naloo soo booqdo waxay soo gudbin jireen goobo technical ah oo dadka lagu baro farsamada iyo agabyada kala duwan. Sidoo kale waxay soo bandhigi jirtay tii Cabdi Iley waxyaabo aan samaynay sida kuraas, fadhiyo, sariiro, albaabyo ama daaqado ama dariishada dadka u taqaano. Kadibna waxaa lagu sii dayn jiray baraha bulshada iyo warbaahinta. Mararka qaarkoodna waxaaba la dhihi jiray madaxweynaha ayaa booqday xabsiga oo wuxuu doonaya inuu u bedelo masaajid, waxaana laga sii dayn jiray TV-gii ESTV. Balse kooxdan weli farsamadooda waxbaa ka dhiman, laakiin waxaan xaqiijin karaa, ayuu yidhi, filimkan waa un filimadii Cabdi Iley ee wax ka beddelan ma jiro. Okay, hadday saas tahay, madaxweyne Mustafe oo la ogaa intii uu dagaal la galay Cabdi Iley iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena ahaa shakhsi ay dhibaato u geysatay kooxdii TPLF iyo Cabdi Iley, dhinaca kalena deegaan ka maqnaa, marar badanna ka hadli jiray Jeel Ogaadeen, sidoo kalena markii uu yimaaday sheegay inuu Jeel Ogaadeen xidhay, maanta waxaa la sheegay inay u furan yihiin jeelasha Alaamudiin, midka Goday, Haavana, midka gobolka iyo kuwo kale oo qarsoon oo aan la aqoonin. Waxaa la sheegay in si ka daran xitaa sidii Cabdi Iley weli loogu toojagareeyo dadka, laguna dhibo, laguna cadaabo. Sidoo kale waxaa la sheegay in xitaa si ka daran loola dhaqmo maxaabiista, oo qaarkood xataa marka la soo daayo lagu qasbo inaysan mar dambe siyaasadda ka hadli karin. Arrintaasna wax cusub ma aha, oo waxaa la yaqaanaa xubno horay siyaasadda uga hadli jiray, balse markii xabsiyada ay ka soo baxeen lagu qasbay inay afka xidhaan oo aysan hadlin. Haddaba madaxweyne Mustafe maxaa ku kallifahayo in uu sameeyo filimadii uu samayn jiray Cabdi Iley? Maxaa kallifay inuu la imaan waayo farsamo ka beddelan midda Cabdi Iley? Maxaa sababay in xilli cadaalad laga sugahayay uu ku dhaqmo cadaalad darro? In wiil yar oo 16 jir ah oo gacanta boolis ku dhintay, sida ay sheegeen ehelkiisa, isla booliskuna ay qirteen inay gacanta ku hayeen markii la keenaya xabsiga, in kiiskiisa la dado oo aan laga hadlin. Cadaalad darradii shalay maanta ma lagu damin karaa cadaalad darro kale? Maxaa keenay in dhallinyaro badan xabsiyada lagu hayo? Sidoo kale maxaa keenay in xabsi ciqaaba laga dhigo guri boqortooyo ama qasri madaxtooyo, dadkana lagu indhasaraacaadiyo? Adiguse sideed u aragtaa xukuumaddu xabsigan ay soo bandhigtay iyo sida ay uga hadashay? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.